Wararka dowdarradu sidaan ee ka imanaya koonfurta Soomaaliya ayaa bayaaminaya in labada dhanba ay kaga soconayaan ciidamo biyamaanya ah, kuwaasoo sida la sheegay kala taageersan Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Rooble, maadaama ay u midabakaadeen hogaamiye kooxeedyadii sagaashamaadkii. Iyaguna waxaa labada dhan u kala toogahaya afar dowladood oo kala ah Jabuuti iyo Kenya oo berber taagan Rooble, iyo Turkiga iyo Etoobiya oo iyana daba ambuulan Madaxweyne Farmaajo. Warku wuxuu intaa ku darayaa inuu maalintii shalay dib uga firxaday Istanbuul Jenaraal Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii xukuumadda Jabuuti ay si cucub ah ugu celisay Turkiga oo uu ka soo kici. Haddii aynu u sii anba qaadno wararka aan kala go'a lahayn ee ka soo deexanaya Muqdisho, waxay bitinayaan in ciidamada laga soo daadguraynayo gobolka Gedo, degmada Caabudwaaq, iyada oo dhanka kalena laga soo dawinayo ciidamo hor leh gobollada Mudug, Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Iyaguna waxaa la sheegayaa in cod laga soo daldalayo degmooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal, iyada oo xoguhu sheegayaan in ciidamadan loo urursanayo sidii loogu kala quus qaadi lahaa inay qoloba qolada kale kaga adkaato Ceelka Xamar. Sidoo kale waxay labada dhanba iska indhatilayaan baaqiyo qayladhaana oo ka imanaya Midowga Afrika, Midowga Yurub, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, oo lagaga dalbanayo in la dabciyo ismariwaaga, la isuguna yimaado madal la isu qoorlaabayo sidii loo manaqatayn lahaa, miyirqabna xaaladda loogu soo dabaali lahaa. Xagga kale, daawadayaal, waxaad arkayseen in Rooble iyo Farmaajo ay isweydaarsanayeen dhowrkii caanamaale ee u dambeeyey hadallo u badnaa heedhiwaale iyo afgobaadsi oo mid waliba carab dalab leh iyo calool weecsan ku faraayo hay-adaha dowladda inay dhowraan amniga iyo deganaanshaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaa isdhaafaya waraaqo lagu joogjoogsaday oo mid walbana ku socodsiinayo inuu wado waxaanay oggolayn xeerka iyo xeerbeegtida mid. Waxaa iyaguna wada ficilo u eg ismalaakadeed iyo ishaafalatayn golayaasha labada aqal ee Soomaaliya, sida aqalka sare ee guddoomiyaha uu ka yahay Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo golaha baarlamaanka dalkaasi oo hor aaluuban yahay guddoomiye Mursal, iyada oo la sheegayo in labada golena ay qaadayaan idinkala garamayna guulaysta. Ugu dambayn, daawade, wararku waxay biniixinayaan in wasiirka ugu magacaaban Soomaaliya qaybta warfaafinta uu ku jiro xaalad babisa ah iyo weliba baaxaadeg, kadib markii arrinkiisu soo taagay inuu kala doorto laba daran mid dooro, ama Rooble raac ama Farmaajo raac, isagoo oo kaaracan diilinta cagaaran ee u dhaxaysa labada dhowrood. Iyaduna waxaa ka soconaysa Muqdisho xilka qaadis iyo magacaabis labada dhan la kala ordayaan, taasoo la moodo inuu ku tugtug roon yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hore birta uga aslay iskuna dul gowracay Fahad Yaasiin, taliyihii basaasnimo ee Soomaaliya, iyo wasiirka arrimaha gudaha Xasan Xundubey. Dhinaca Afghanistaan haddii aynu hanaasino, dowladda yar ee Qatar ayaa iyaduna maanta waxoogay urquun iyo xulquun ah kii ugu ballaadhnaa uguna badnaa gaadhsiisay magaalada Kaabuul. Waxaa hawada dalka Afghanistaan isku weydaaranaya sida haadda oo kale diyaaradaha qaada culayska maxaa kaa galeed ah, kuwaasoo rar la tiicayay. Waxay degayaan oo kacayaan garoommo diyaaradeed oo ku kala yaalla magaalooyinka Heraad, Kandahaar, Jalaalabaad, Kaabuul, Madaara Shariif iyo weliba dooxada Banshiir oo ku taala cidhifka waqooyi ee dalkaasi, halkaasoo dhowaan laga hudiyey kooxo isugu jira kudkudo, gabaare iyo gafanayaal kana tirsanaa hadhaagii reer galbeedku meesha kaga sii tageen. Dayuuradahan ayaa ku rarnaa caano leexa, buskul xaab ah, qamande xasas, daqiiq maxaa sugaaya, bariis isugu jiray gardafuuri, jabi oke iyo weliba cari kari, subag shagari ah ama gondo haylaah, saliid walalaca, sarreen dabaadiya, sankor muraysi qayo ah, shaah ciro oday ah, timir dhadhay iyo biyo wayeer ah. Docda kale waxay dayuuradahani sideen wax dhacanta laga huwado sida bustayaal ribugtaa, go'yaal iska warrana, kaba cumar, gambooyin caddaaday, garbasaaro feedhmay, shalmado, kaba qaraafiica, malqamado jeerjeer ah iyo weliba googoradayga siiba. Sidoo kalena waxaan ka madhnayn wax dabka lagu shito sida qarafyo, fidhiqooyin gaasa, dubaalado, qoryo dab leh iyo faynusyo. Sidoo kale waxay sideen diyaaradahani dhanka daawada sida irbadaha, istarabta benesaliin, kiniinada fimidol iyo weliba asbirin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar oo dhowaan isa soo taagay hareeri dhaylo ayaa sheegay inaanay tani ahayn aqoonsi uu suubiyey ururka Daalibaan ee ay tahay gudashada waajibka dadka ka saaran qofnimada. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Afghanistaan. Xukuumadda laxooska ee Afghanistaan ee ay taladeeda qabteen ururka Daalibaan ayaa sheegtay inay dareeriyeen duul haweene yidhi oo hoganayay wasaarad lagu sheegay qoyska iyo haweenka ee dalkaasi. Waxay u sheegeen dumar wixii halkaa balawaadhay inay waabahooda tagaan oo laxooxda dubaan, qaxwahana raggooda u kariyaan, maadaama aanay sii jiri doonin wasaarad dambe oo ay cawsadaan. Daalibaan waxay sheegtay In cabuudhan wasaaradda haweenka ahayd ay u beddeleen bayluulida guddida wanaag farista iyo xumaanreebistu ka taliso. Wasaaradda haweenka Afghanistan ayaa ururka Baanka Carre Edeg wuxuu guug kasta ku soo kalwin jiray 100 lag malyuun oo lacagta Maraykaana. Ururka Daalibaan ayaa u soo jeediyey inay shilimada ay soo yuubi jireen duulka reer galbeed ee haweenka lagu fidnayn jiray aan maanta laga bilaabo loo baahnayn ee meelo kale loola andadaaho. Isaguna Jenaraal Cali Shucaac oo ka mid ahaan jiray ciidamadii qalabka siday ee kacaankii galbaday ee Soomaaliya, haddana ka soo toosa Jigjiga iyo inta haysa, ayaa aflabadii yeedhay. Wuxuu sheegay in duulka Soomaali la yidhi ay isugu baxeen Dhowlaawe, Madamqadayaal, Soodhaamiye, Masdil iyo Ciirlame. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo wixii ay ahaayeen ku iibsaday dilaal iyo malaal. Wuxuu sheegay inay yihiin matashade, matashe iyo weliba matashiishe. Wuxuu sheegay inay gobonnimada iyo galladda ka doorbidaan waxay sabarka ku adkeeyaan ama geliyaan labada daan iyo dalqada wax sii mara. Wuxuu sheegay inay yihiin duulaan mergan marka dhuuni yimaado, anse marka rag layshayo lagu majeerto aasan og ama ooyi og. Wuxuu sheegay inay yihiin dad aan xasuusan wixii shalay ku dhacay, balse waxa maanta jooga uun ku qanacsan. Wuxuu sheegay Cali Shucaac inaanay kashooda ku jirin inay rag wax la qaybsadaan, balse ay doondoonaan cid dumaasha oo hooyadood ka dumaasha oo dalkooda ah. Wuxuu sheegay in hadba qoladii soo horarta lagu daawado oo dhegta laga huwado laguna sii hubeeyo. Isagoo hadalkiisa sii gurbinaya, wuxuu sheegay Cali Shucaac inay taasi kaaga filan tahay dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay iyo tiyaaqii ama tiraabtii ka timi wasiirka gaashaandhigga Itoobiya oo sheegay in Soomaalida iyo gabraartada TPLF ay isku mid yihiin oo istaahilaan in afcas iyo rasaas dhafoorka lagala dhaco. Wuxuu xilligaasi sheegay wasiirku inay labaduba waa Soomaalida iyo Tigreege ay ku yihiin Itoobiya kolmo. Wuxuu sheegay in labadani midna noo soo raacday markii weerarka ay ku soo qaaday Soomaaliya dalka Itoobiya, midka kalena uu noo soo raacay Eritrea, Masar, Suudaan iyo Bele iyo Xirsi Colow. Iyaguna gufaacooyin iyo qumbucaashooyin hor leh 10 sano kadib dagaalkii Kalshaale ayaa la sheegayaa inay mar kale ka soo tusceliyeen deegaamada Coodale iyo Gaadaale oo isu jira 4 kilomitir. Sansaan colaadeed ayaa laga soo sheegayaa eebba ha baktiye deegaanka Gaadaale iyo Coodale ee duleedka qaydka Somaliland iyo Itoobiya. Wararka degdega ah ee halkaasi ka soo jirfanaya ayaa tibaaxaya in laysu eebba gurtay hubka iyo saanadda kadib markii labada dhan oo ka mid a oo halkaa wada taalla laysaga carro qaaday ama ay isku tuureen lafa timireed. Warku wuxuu intaa ku darayaa in maamulka gobolka Jarar iyo degmada Danood ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u kaankaansanayaan sidii uu amarku taaglayn ugu aasi lahaa berkado laga cabo oo halkaa ku yaala, xilli uu iska dayayo inuu shaqaqada damiyo kana hortago intii itaalkiisa ah. Dad ka soo jeeda Buuhoodle, gaar ahaana Maleeshiya Marya Calasa oo beeleed, ayaa dul cawsanaya deegaanka Gaadaale, kuwaasoo doonaya in la awdo berkado ama xorfado laga faafaalay halkaasi. Warku wuxuu sheegayaa inaanay xabaddu afka ka bixin, isla jeerkaasna lagu gacan sayday go'aanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka ka soo hangagaaray Danood iyo gobolka Jarar, xilli lala yahay doorkii Somaliland ay ku lahayd ilaalinta dad iyo duunyo wixii halkaa ka ceelhaya ama ku dhaqan. Madaxda dhaqanka ayaa la sheegay inay ku gacan saydheen in la aaso berkadahan, iyadoo gurmadka lasoo laba dhigayo labada dhanba ee beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahanti oo halkaa isku haya. Ugu dambeyn, xaalad qalaal ayaa ka taagan qaydka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Gaadaale ee duleedka magaalada Coodale. Wixii warar ee ka soo jirfada halkaasi waa inoo iyo berri iyo wixii loo gaadho, maadaama haddaan la kala dhex hordin la sheegayo in laysku khasaari doono layskuna hidiidi doono hubka kala jaajaadka ah. Allaha kala qaboojiye. Ugu dambayntii, daawade, taliyihii hore ee amniga duulka Maraykan Robert Brain ayaa dowladda Joe Biden ku canaantay inaanay waxba kala socon ama ay dhoof kaga maqan tahay cidda keliya ee u babac dhigtay iskana hormadoobaysay isballaarinta Jamhuuriyadda dadka Shiinuhu ka wado Bariga Afrika iyo carre edeg. Wuxuu sheegay inay xukuumadda Beijing haansanayso lana goodi wareegayso inta ka dhexle badaha qarada weyn ee Basifiga iyo badweynta Hindiya, taasoo uu ku doonayo inuu ugu horseed tago siduu batallo qormacada ugu degi lahaa dalalka ugbaadka leh ee aan sakaaro mooye beeshu sahan dhigin lana dhaho qaaradda Afrika. Ninkani oo hadalkiisa sii daba jebinaya wuxuu sheegay in Shiinuhu midiidin ka dhigtay dalal badan oo ku yaalla Afrika iyo Eshiya, taasoo ay keentay gashiga faraha badan ee ay ku rartay kuna dul buuxisay, iyadoo isaga soo dhigtay inay u hagaajinayso isgaadhsiinta, taabsimaha jidadka, xagaafyada wax lagu gasangeyro, jidhaamaha winiiqa leh ee isaga batay afliigada, birqaraxda soo saarta, agabka macmalka ee cantatabka ah, baadhitaanka iyo weliba baanjiga moolka badaha iyo galeelidda waxoogayga ilayska iyo maalgashiga baajeeriska. Wuxuu sheegay taa beddelkeeda inay Somaliland iska diiday deeqda hooyo ku gooda ee Shiinaha uu ku bixinayay xilligii uu soo baxay ifilada xanuunka 20 mil, iyadoo u quntay sida ay u bacraanin lahayd inuu garuunka taago ama isballaadhiyo Shiinuhu.
Wuxuu sheegay inay Somaliland u afdhuubyaalaysay isuna dhigtay, sidoo kalena socod dasla ah ku tagtay duuleedka Beijing, gaar ahaana Jamhuuriyadda Taiwan, iyadoo Hargeysa iyo Taipei ay isdhaafsadeen gacmaha iyo garbaha, taasoo noqotay gacmo isdhaafay galladii ka dhalata. Wuxuu sheegay in Taiwan Somaliland ka taageertay dhinacyada beeraha iyo caafimaadka, iyadoo welibana siisay deeqo waxbarasho oo dalkeeda ah, halka ay labada magaalo isdhaafsadeen laba danjire iyo xafiisyo doonyaqaad. Taliyihii hore amniga Maraykanku wuxuu u soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay sidii Somaliland loo siin lahaa aqoonsi buuxa si looga hortago isfidinta Shiinaha ee qaaradda Afrika, isagoo intaa ku biiriyey in Washington ay sida ugu dhaqsaha badan berrino iyo jabado ama xeryo guulo hor leh uga oodato duleedka magaalo xeebeedda Berbera. Wuxuu sheegay in Somaliland diiday deymaha bashiishtay Afrika ee keenay in madaxda Afrika ay goradda u laalaadiyaan Shiinaha. Intaasi wuxuu ku daray in madaxweynaha Shiinuhu uu taageero kelitaliyaasha qaaradda Afrika si ay dadkooda uga jiqi lahaayeen dhiigga iyo dheecaankaba, uguna soo go'i lahaayeen sida gafanaha. Hadalkiisa wuxuu ku soo afmiray ninkani inay lama huraan tahay, welibana Maraykanka dani ugu jirto inuu saldhigyo ciidan ka samaysto Somaliland si uu u ilaashado danihiisa marinka Suways, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, si la mid ah Shiinaha oo saldhig militari ka yeegleeshay dalka oodu u kala rogan tahay Somaliland ee Jabuuti. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnee.